Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo hadlay oo sheegay markaasi in madaxweynahaasi hore ee Somaliland amnigiisa ay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyaguna shir ku qabtay markaasi ama guud ahaanba kulan degdega ku yeeshay xafiiskooda iyo isqabsigii faraha badnaa ee ka dhacay markaasi dhanka ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba haatan markaasi ciidamada lagu celiyay guriga madaxweynaha ayaan eegi doonaa iyo sababta markii hore looga soo wada qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa arrinkaasi ka hadlay.
24kii saacadood aynu soo dhaafnay waxaa ku jiray baraha bulshada iyo warar brobaganda ah oo ka hadlayey in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta, anigu waa wasiirka amniga, inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn.
Dhinaca kale, dagaal culus ayaa maanta mar kale waxa uu ku dhex maray buuraha Calmiskaad ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee ku sugan markaasi buurahaasi. Waxaa la ogaa shalay in dagaal foolka foola oo aada u adag markaasi uu dhex maray labada dhinac oo dhimasho iyo dhaawacba ay soo kala gaadheen. Maanta mar kale ayaa guud ahaan ciidamada Puntland ay sheegeen in weerar afar jiha ay ku qaadeen goobihii markaasi shalay lagu dagaalamay. Maanta mar kale ayaa dagaal foolka foola uu ka dhacay markaasi deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa tirada markaasi dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay guud ahaan markaa dagaalka culus ee ka dhacay markaasi deegaanadaasi marka gobolka Bari. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu booqday magaalada Mandera ee xuduudka markaasi dhacda Soomaaliya iyo wadanka Kenya, halkaas oo markaasi uu kula hadlay kumanaan kamid markaa shacabka maamulkaasi ama ismaamulkaasi markaa Mandera. Madaxweynaha ayaa hanjabaad u diray markaasi kooxaha argagixisada ee markaasi mararka qaar weerarada ka geysta gudaha dalka Kenya, iyadoo ilaa iyo haatan ay maqan yihiin markaasi ilaa iyo shan muwaadin oo markaasi la tilmaamay inay afduubteen kooxahaasi argagixisada ah. Baas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay sheegayaan in dib loogu celiyey ilaaladii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalin ka hor laga soo qaaday markaasi ilaaladii looga yeedhay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Saaka ayaa dib loogu celiyey markaasi sidaad arkayseen, kadib kulamo kala duwan oo ay qabteen xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo iyagu sheegay in laga qaaday markaasi ilaaladii oo dhan laga kaxeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaana looga yeedhay dhanka madaxtooyada. Waxaana ay sheegeen markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye in arrinkaasi uu yahay dastuur jebin iyo waxaana loo dulqaadan karaynin. Walow ayna markaa saxaafadda si toosa ula hadlin, haddana war qoraal oo lagu daabacay markaasi barta xafiiska Kulmiye ayaa lagu sheegay guud ahaan in kulankaasi maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin in halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana ay ku sheegeen inay tahay waxaanan markaasi loo dulqaadan karaynin. Balse maanta xukuumadda ayaa hadashay, waxaana ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid markaasi aanan meesha qabanin, islamarkaana si khaldan loo fahmay oo ayna jirin ilaalo markaasi laga qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale ilaalo laga qaadi karayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi uu dalkan usoo halgamay, waqti badanna uu soo geliyey, naftiisa uu usoo huray, sidoo kalena uu madaxweyne ka noqday muddo uu soo hogaaminayay, doorashooyin qurux badan uu qabtay, xilalkii markaasi markii uu waayeyna uu si sharaf leh uga degay markaasi kursiga oo uu guud ahaanba uu markaasi badbaadiyey dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha Somaliland. Arrimahaas oo dhan iyagoo jira markaasi in xukuumadda haatan joogta ay ku ixtiraamayso arrimahaas oo dhan, isagoo sidoo kale ixtiraam uu mudan yahayna ku leh xukuumadda Somaliland, amnigiisana uu mas-uul ka yahay markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi mid lamid ah amnigiisa sida uu markaa mas-uulka looga yahay in ciidamada ammaanku ay madaxweynahaasi horena karaamo iyo sharaf iyo sidoo kale amnigiisa in la ilaaliyaba ay mas-uul ka tahay xukuumadda, wax walba oo soo gaadhana xukuumadda lagala xisaabtamayo. Haddaba maanta dib ayaa loogu celiyey markaasi ilaaladii guriga madaxweynaha joogtay, ilaaladii hore u joogtay ayaa markaasi dib loogu celiyey oo dhowr gaari ayaa loo diray markaasi guriga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ka maqan guriga, balse la filayo inuu soo noqdo oo uu dib ugu soo laabto dalka. Arrinkaasina waxaa la filaya markaa inuu sidaasi uu ku dhammaaday. Xukuumadduna waxay beenisay in guud ahaan markaasi ilaaladii lagala noqday madaxweynaha, balse in arrimo markaasi jira awgood loo dhameynayay arrinkaasi oo guud ahaan markaasi ay howlo isku shaandhayn iyo in laga war helo un xaaladdu ay socotay, balse ayna jirin markaasi ilaalo la qaaday.
Waxaana dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya dhanka maamulka Puntland waxay sheegayaan in dagaal aada u xoogan uu ka dhacay maanta mar kale deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee deegaanada Caalmiskaad, in halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaya buuraleyda markaasi Caalmiskaad. Dagaalku maanta aada ayuu u xooganaa siday wararku tilmaamayaan. Kadib duqeymo ayaa markaasi ka dhacay deegaanadaasi oo xalay ilaa xalay markaasi socday, duqeymadu ay socdeen. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta oo ahayd bartilmaameed si gaar ah loo garaacay goobo ay ku dhumaaleysanayeen argagixisada oo ay ku sugan yihiin buuraleyda Caalmiskaad. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 15 xubnood oo marka ay ku jiraan saraakiil ajnabi ah oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Daacish. Duqeyn iyo weliba howlgal cirka iyo dhulka ayay kaga socotaa argagixisada Daacish ee ku dhumaaleysanaysa Tog Jaceyl oo ku dhowaad markaasi 15 ajaanib ay ku jirto ayaa lagu yidhi. Duqeynta ayaa waxaa la tilmaamay in ay ka socon doonto deegaanadaasi. Dhinaca kale waxaa saaka weerar kale oo afar jiha ah ku qaaday ciidamada Puntland, kuwaasi oo kusii dhowaanaya agaga ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxdan Daacish, iyagoo beegsanaya dusha sare ee Toga Jacaylka oo ay markaas shalay ka dhaceen dagaalo aada u culus oo dhimasho iyo dhaawac fara badanna uu markaasi labada dhinacba uu soo gaadhay. Puntland ayaa sheegtay in ujeedku uu yahay inay ka hortagto firxadka maleeshiyaadka kooxda si aysan hoos markaasi aynan uga degin buuraha hoostooda, aynan uga degin markaasi oo dhinaca aynan u marin. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka markaasi labada dhinac oo ay barbar socdaan duqeymo ay fulinayaan qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah. Shalay ayay ahayd markii uu dagaal kharaar markaasi ka dhacay aagga buuraha Caalmiskaad, halkaasi oo xubno badan oo ajaanib ah looga dilay kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale jira in dhanka Puntlandna markaasi tobaneeye askari looga dilay dagaalka, kuwa kalena markaasi looga dhaawacay. Waxaana Puntland ay markaasi xilligan u muuqatay inay ka go-an tahay in kooxahan dhammaan markaasi laga ciribtiro goobtaasi oo lasoo gabagabeeyo howlgalka. Walow falanqeeyaasha arrinkani ay mararka qaar tilmaamayaan in kooxaha argagixisada ahi ay aada u dhib badan yihiin, meesha ay galaan markaasi in laga sifeeyana ay adag tahay, haddana Puntland dadaal badan ayay muujinaysaa in kooxahan markaasi laga saaro deegaanadaasi oo laga adkaado, dhammaanna markaasi laga ciribtiro goobtaasi, iyagoo kaashanaya markaa duqeymaha sidoo kale uu geysanaya Maraykanku oo kooxdan la doonayo in goobtan laga saaro. Goobtan waa goob muhiima, waana goobo markaa la arka markaasi aad ay u adag tahay in dagaalo foolka foola lagu galo. Waa meelo istaraatiiji ah oo baddii dhinacan ay ka saaran tahay, dhinacan markaasi buurihii iyo baddii ayaa is saaran, oo waa dhul markaasi aada u qurux badan, aadna markaasi muhiimad dhanka istaraatiijiyadda u leh. Waana sababta keentay markaasi Puntland in guud ahaanba ay howlgalkan qaado. Walow laleeyahay Puntland way soo dahday, mar hore ayay ahayd markaasi in kooxahan shaqo laga qabto oo markaasi howlgal lagu sameeyo halkaasi. Walow Puntland markaasi ay ku jirtay dhismo maamul iyo arrimahaasi oo dhan ay markaasi xilliga ayna diyaar u ahayn, oo Puntland lafteeda markaasi isdiyaarin aada u ballaaran ayay ku jirtay muddooyinkii u dambeeyay o dhan. Aad ayaa la isugu diyaarinayay arrinkan, waana diyaargarowgii ayaa haatan soo dhammaaday, howlgalka ayaana bilowday. Balse diyaargarow xoogan ayaa soo socday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa laleeyahay, oo Puntland ay ugu jirtay xaaladan sidii ay u ciribtiri lahaayeen kooxaha haatan ku dhumaalaysanaya buurahaasi markaa Caalmiskaad. Waxaan haatan ay ciidamada Puntland sheegeen in ay ka cabsi qabaan in kooxaha markaasi ajaanibta ee halkaasi ku jira inay dhuntaan oo ay inta dhinaca kale ka degaan markaasi doonyo ay raacaan oo badda markaasi ay ku baxsadaan. Waana sababta markaa haatan keentay in dagaalkaasi foolka foolka lagu qaado, oo si toosa ay doonaysaa Puntland inay gacanta ugu soo dhigto ama ay u layso kooxahan oo mar kasta soo noqon karaya. Haatan doomo ayay raaci karaan oo badda ayay gelayaan, kadibna markaasi marka howlgalku iyo hawshan ay dhammaato ayaa dib ay ugu soo noqon karayaan meelahan. Arrinkaas ayay ka hortagayaan ciidamada Puntland oo ay rabaan in kooxdan qaarna la laayo, wixii kale markaasi la qaban karayana la qabto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.